Waana boobeen, boobna yeeli mayno, sharcina ma aha. Waxaan maanta kadib bannaanka u taagannahay inaan xuquuqdeena difaacanno, dadka iyo dalkan aan u soo joognayna aan usii shaqayno, insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibada ayaa dhahay intii badnayd ee la dhihi lahaa. Anna waxaan ku darayaa inaana la aqoonsanayn guddigaasi oo saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee Xamar ku shaqaysa aysan aqoonsaneen, nagalana raaridayn marnaba, sababtoo ah siday ku yimaadeen waa sifo aan isla ogoleen oo sharci darro ah. Wixii sharci darro ahna lama qaadan karo. Xorriyatul qowlku wuxuu ku cadyahay dastuurka dalkan. Waxaan leenahay ma aqbali karno guddigaas, islamarkaana nama mateli karo, ma aqoonsanin, ma hoos tagno ilaa talada nala ku soo celiyo oo aan wax ku yeelanno ama maamulkeeda aan yeelanno. Dalalka Soomaali deriska la'ah ama waddamada caalamka ah markay dhisanayaan golayaal noocan ah oo golayaasha warbaahinta la yidhahdo, waxaa iskale authority-ga ugu badan ama loo daba fadhiistaa saxafiyiinta. Iyaga ayaa markaasi ka tashada, iyaga ayaa ugu xuquuq badan, iyaga ayaa maamulkooda iskale, iyaga ayaa shuruucdooda samaysta. Ma aha in loo hoos tago xafiisyada dowladda oo ay warfaafintu ka mid tahay. Annaga marka maanta waxaan halkan u joognaa saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana soo gaaray in nalaka been abuurtay oo layidhi saxaafaddu wayna ogoshahay, milkiliyaasha ayaana ogoleen. Waana kana waa idin diidnay. Wax kale oon dhihi karna male. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankana waxaan u sheegaynaa in ay na soo farageliyaan, nagu soo baxaan, islamarkaana saxafiyiinta Soomaaliyeed ay maanta wixii ka dambeeya gaashaanka u duruureen golahaasi ausanna matelin. Waa golaha ay dhowaan ansixiyeen golaha xukuumadda Soomaaliya ee la yidhaahdo Golaha Warbaahinta Qaranka. Golaha Warbaahinta Qaranka waxay ahayd inaan annaga lahaano sagaalka xubnood ay ka kooban yihiin, inta ugu badan in annaga lahaano ahayd oo ay saddex ku lahaadaan ama ay afar ku lahaadaan. Marka waana boobeen, boobna yeeli mayno, sharcina ma aha. Waxaan maanta kadib bannaanka u taagannahay inaan xuquuqdeena difaacanno, dadka iyo dalkan aan u soo joognayna aan usii shaqayno, insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.